Baby, ii waran, see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad u fiican. See tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad aan u fiicnaa.
Heer heeraad.
Maantay waxaa aad ugu faraxsanahay inaan is aragno dad dheer kadib.
Maasha Maasha Allah, ana xataa waan faraxsanahay maadaama isla joogno ayaantaan ku arkin in badan ay balbalaminaysa aan ku waayay.
Hade waqtigaa noo suurgeli waaye.
Maantaas helna, alxamdulilah.
Aniga wax badanaa jeclaa inaan kulanno oo is aragno, waqti wada qaadano oo sheekaysano, ma fahanti? Mar kasta ani waa jeclaa inaan is aragno, laakiin adiga mar kasta waa i wareejin jirta. Maxaa ka wadisaa?
Waayo dee aniga waxa waaye waqtigaas ka adag, waxa culeyska saas waaye, laakiin hadda alxamdulilah waa isla joognaa. Maxaa ii haysaa, baby?
Baby, wara ku hayaani. Horta ani adiga wax badanaa soo sheekaysanay, inkastoo aynaan kulmin, laakiin telefonaan ka xiriiri jirnay. Teleefon aan ka xiriirnay. Ana mar kasta waxaa jeclaa inaan xiriirkeena maaragtay xiriir oo caalami ah ka dhigo. Heer sare ah. Ma fahanti? Bal ani aan kaa dhigtaan rabaa insha Allah oo guurkayga xataa guur caalami, guur heer sare ah maaragtay laga dhigo insha Allah.
Ah, maasha Allah, anba aada ugu faraxsanay inaan isguursano. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay.
Okay.
Waan rabaa inaan isguursano. Goormee ka dhiganaynaa guurka iyo?
Insha Allah, aniga waxaan jeclaan lahaa horta inaan iska dedejinaan jeclaan lahaa laba goorba.
Maxaa la degdegtaa laakiin inaa isdejinayso?
Waxaan la degdegaa, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxaa ku mahmahdaa wax la raajiyaa rag kuma samo. Waxa in la raagaana sida ma fiicnaba, fahanti?
Laakiin insha Allah waa isguursanaynaa, hadda ma ahan. Maanta maxaa ka qabnaa? Ilaa maanta waa markii labaad meesha maraysay. Maxay waardiye bay haysaa ayada? Waa yaabeen laba jeer.
Aba iska dhaaf waxaas, adiga gabadha faraha ka qaaday walaal iska martee.
Maya dee, maanta dhan maxay usoo maraysaa 90-ka? Waa yaabeen laakiin manaag waa saan zag, haddana sag, haddana sag.
Waa Inay gudbaysaa, inay meel socotaa laga yaabaa, qof problem inuu iska jiro, no?
Waa naago badanoo saaraa arka.
Oo jacaylkii 4ta sano ma rabi, ma ogtahay? Meeshaan film Hindiya ma la dhigayo.
Ma isasa fiicnaan lahayd, laakiin haddii aadan awoodin adiga oo macnaha sii diidaysid.
Haa.
Sixir maa wareejinaysa, sixir maa wareejinaysa, wixii wax ka badan.
Ma aqaan, adi mataqaanaa?
Ma aqaan, intee ka arka weligeyga. Adi ma taqaanaa?
Maya, ani weligay ma arkin.
Deed aqoon waxay meelaha la marmaray maanta dhan, mise sidaa meesha adaa imaan jirtay misaan u marmartaa?
Waa laga yaaba qofkan.
Saan u marmartaa?
Qof iska problem adigu laga yaabaa, ma fahamta? Meeshan waad ka ogtahay qurbo waaye, iska dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa marka aragta.
May la hadal deeg, adigu maa weydiisay?
Gabadha ma adin la hadal, adaa dul maraya.
Insha Allah marka waa bala hadlaa gabdho in wax si ka yihiin laga yaabaa, because qofka hadduu si waalnayn maanta dhan saas iyo saas iyo saas uma kala dhaadhaafin carrada. Marka waxbaa ka qaldan umalaynaa.
Okay, Haa, haddii iska problem.
miskiinta Ilaahay caafiyo. Haye, marka ani maxaa ku hay?
Ani marka insha Allah waxaan rabaa.
Abaay, abaay, kaala, abaay, kaala.
La hadal no qoftaan.
Abaay, kaala.
Ugu kor wareegaysaa.
Abaay, maanta maxaa ku hay? Waa yaabanaya, 20 jeera soo martay, 20 jeera soo martay, sii martay, soo martay.
Ani waa raajicinaya ninkaan, ma fahamtay?
Maxaa u raajicinaysaa? Waxaa kaa haya?
Ninkaan nin beenloo waa, magaalada dhan gabdhihii jooga wuu soo dhameeyey.
Yaa ku baraadi?
Adina waa anaaba ka saabay ninkaan taariikhda.
Waraama gabadhaana taqaanaa?
Maba aqaan, weligay ma arkin.
Ani ma adi ka seena beenlooyo.
May.
Waa inkira miya anoo nool?
Xog miya, xog?
Sabradaadi waxaa dhan ahaaya waa ogtay, maa joogtid waa kuwa cadeynaya.
Soo bix.
Kan maa taqaanaa, abaay?
Inaa ka saacati ka saa ninkaan waxa waaye khayaanoolo waa.
Waa ku kasaa soomaa gabadhaan?
Gabdho khiyaano.
Maya baa ma kasay.
Gabadhaan waa ku kasaa soomaa?
Kasay.
Beenloo waa ninkaan.
Afka ma iga geline.
Afka maa ii gelinay? Waa
Afar naagu qabaa, naaga gabdhe xaafadan kusoo maalin walba midoo shukaamiya mid
Gabdhaha in la guursadaa waa in la guursadaa waa loo umabe.
Afaraa qabtaa, maxaa raadinaysaa? Aan markaa kiis kista ogaada iska daa ninkaa beenlowgee.
Hadda ka hor muu ku soo mar ninkaan?
Maama soo mara ninkaan beenlow waay. Adi hadda anigu malaysid la fadhiyaa ku dhahay.
Adiga ma aragtay gabadha? Gabadha ma
Hadda anigu malaysid la fadhiyaa baa nin maaha kan.
Nadhaaf horta.
Hal sano iyo bara sheekaysanayna, hal warar lagu sheegay maa.
Hal san iyo bar nin maaba la socotid.
Ku yaqaaniin.
Innaa lillahi kan kuu noqdaa kasoo
Kaalna abaa, kaala.
Nadhaaf naaya.
Inuu tan horta xagee ku arkay? Tan horta tan meel aan ku tan waxaan u malaynaa walaa tan meego cusbaniyo tan naagta ku jirta. Bismillah, xagee laga soo tuurayaab waayo? Qofta meel fiican inoo maraysay, waxaa isku ballansanaynay inaan mar dhow isguursano, is aroosno. Walaa waa iga dheshay walaa. Ah, tan haddaan gartay, tantii maalin hore midaan arkayo waa maalin hore tii xabadda aan hadda kor ku daadinayo waa walaa xabadda hadda kor maanta ku daadinayo waa miskiinta. Iyadii waay, laakiin miskiin maahan, asbaxadba si xuna ii gashay walaa. Ya Saaxiibtay baa ugu jirtay. Waxaa intaas oo sano soo dhisayay saaxiib hal bacaad lagu dhisay ka dhigtano.